Dee waxa la siiyey inay yihiin uun waxaa la yidhaahdaa daan, maxaa la yidhahdaa, daan dabangaalle. Waad aragtay markaad saxaraha joogto, haraad baa ku
Militariga ku yaalla Berbera inay uga duulaan.
Anigu su-aasha ma kaaga jawaaba iyadoo gaaban, arka banyaalow?
Ha, ma yuhuud baa iidoor fuftadooda?
Mayda, su-aasha aniga hay tilmaamin. Anigu fiiri, magaalada Hargeysa ee Yuhuuddu ay qaadatay ee diinta laga saaray, annagoo dowladaha islaamkaaba waxaanu ku soo celinaynaa diinta islaamka. Su-aashaadu waaba intaaba. Dad diinta fiiri, waxaa la yidhi qofka xukunka ku haya, ama suldaan ha noqdo, ama garaad ha noqdo, ama boqor ha noqdo, ama malaaq ha noqdo, ama wuxuu doona ha noqdo, haddaday inaad hadduu diinta kaa saaray, dee ummadaas ay ku u sacbatin. That means xadiis baa waxaa uu yahay: "Man shabaha qowman fahuwa minhum." Ninka Yuhuudda shabaha inaad qoomkiisa ka mid yahay. Anigu nin islaam ma aha, qorya.
Haya, qoraxdu waa kulushahay, waa duhurkii, waxbaa ku werweraya, waxbaa halkaa ka werweraya, adna haraad baa ku haya. Marka waxaa werweraya waxaad is leedahay, alla waa biyo iyo waad aragtay waxa biyaha kuu sawirmaya, haddana xaqiiqdii ma jiro, biyo ma aha. Marka waxaan hadda la leeyahay aqoonsi baa la siiyey, aqoonsi lama siin. Ha Xagla Toosiye walaal Hargeysa uma socdo. Hadduu Hargeysa tagana wax macnaa uu ka bedelayaa ma jiro. Maamulkan Waqooyi Bari Xagla Toosiye nin siyaasiya ma dhisin, shacab baa dhisay, shacab baana iska leh. Iidoor intaasu fahmi la'ya. Dadka dagaalamay, dhagaxa tuuray ee Laascaanood ka saaray Iidoor, dad shacaboo hubaysan bay ahaayeen. Ciidan ama ciidan dowladeed ma ahayn, ciidan maamul goboleed ma ahayn. Dad shacabaa Laascaanood kula dagaalamay, dad shacabaa diiday. Dadkii Laascaanood deganaa baa yidhi: "Iidooroo idinma doonayno." Marka hadduu Xagla Toosiye aado iyo hadduu Firdhiya aado iyo hadduu aado, maxaa la yidhaahdaa, Cabdirasaaq Khaliif Dowdar, adar waxba kama bedelayso. Dadku eeg, waa in runta laysku sheegaa. Haddaan runta laysku sheegin, been baa laysku sheegaya lagu noolyagow. Iidoor maanta dhan waxay iska dhadhacinayaan war Cabdirasaaq Khaliif Dowdar isagoo Somaliland ah, eykaadi Cabdirasaaq Khaliifo Somaliland ah, miyaan Laascaanood kacdoon ka bilaaban? Muxuu markaa wax ugu qaban waayey? Muxuu Hargeysa u joogi waayey? Sababtu waxa weeye kacdoon baa dhacay, kacdoonkana shacab baa curiyey. Shacabkuna hadday ku diidaan, way ku diideen. Iidoor waxay noqotay in dhagax looga saaro magaalada Laascaanood, iyagoo cagacad in laga saaro. Marka dadkii kaa saaray, ina Dowdar kaama saarin Laascaanood, ina Xaglo Toosiyana kaama saarin, kugumana soo celin karaan walaalle. Siyaasiyiinta Dhulbahante oo dhan hadday isu tagaan, Somaliland ma keeni karaan. Garaadada Dhulbahante hadday isu tagaan, adeer, Somaliland ma imaanaysa Laascaanood, way uga dhammaatay. Ma ninaad gurigiisa burburisay, ma ninaad dadkiisa laysay baad rajo ka sugaysaa? Ha, eeg.
Arka banyaalow, garaad ma maqlaysaa adiga iyo nadartay?
Ha, looyaano, soo dhow garaad.
Ah, ma horta waa islaam.
Soo dhow.
Ah, horta
Ku soco.
Horta adiga iyo gabadhaas aad baa walahi u taageeray, waayo qadiyadeedu de meel cad bay taallaa mugta. Qofkan hadduu dharaar istaago ma qarsoomo. Horta Cabdisaaq Khaliif waa halgamaa weeye, qadartana waa halgamaa. Anigu reer Waqooyi Bariya, waa siyaasi reer Waqooyi Bariya, waa dadkii halganka macnaha gaarka ah ee ku suntanaa weeye.
Aad iyo aad.
Halgankuna intaa kaliya maaha, inay dee meel walba uu ka jiray halganku.
Waa gartay.
Waqooyi Bari ama Warsangeli ha noqoto, ama Dhulbaanta ha noqoto, ama Fuqushini ha noqoto, ama beelaha kale ha noqotee, cid ma garanaysaa iyo kuweyn isirka wadaagnaba markay doonaan inoo mana sheegtaa ha noqoto, cid ka maqnada meesha ma jirto, waa lagu wada cibaadaystay. Horta taa in la aaminaa wanaagsan, ma garat?
Waa sax, waa sax wey.
Waayo waxaa meesha lagula dagaalamaya gaalay ahaayeen, gaala kaadh bay ahaayeen. Gaala kaadhkii dee waxaa la yidhi qofka gaalka ama yuudka maaragtay waxa lagu garto, waxaa lagu gartaa banaanbeenaalayaasha, waxaa lagu gartaa wacadka baxlayaasha, waxaa lagu gartaa jirjiroolinimada. Maanta qofku maalin waa cadaan, maalin waa casaan, maalin waa madow, maalin waa oranji, maalin waa ma garanaysaa, madow.
Iyo binki iyo waxa marka fiiri, horta dadka maalintii loo turiyeyna waa la ogaa. Ninkaasna nin halgamaayo Cabdisaaq Khaliif, anigu in si wanaagsan u garanaya baan ahay mas-uulka. Waa ninkii bal idoorku caqli daradooda intay nin $10 milyan usoo dhiibaan ay ku yidhahdeen tolka ku baabi manacas baa nin Jaamac Siyaad oo reer Warsamaa. Idoorku waa waxyaabahan kala yaabo.
Maya, inaad rikaadi. Hadda shacabkeena eeg, shacabkeena Laascaanood jooga.
Wallahi 10-kii milyan ba intaa
Eeg, shacabka hadda reer Laascaanood jooga ama shacabka reer Waqooyi Bari. Inaad rikaadi.
Halgamaaya buu ahaa.
Inaad shacabka Waqooyi Bari hadday talo iyo go'aan qaateen, ma cidda ma siyaasi baa bedeli kara mise garaad baa saameyn ku yeelanaya?
Waa ugu soo socdaa, taa waa ka hadlayaa. Fiiri, garaadka inagu goormaynu ka tagnay? Garaadka inaar waxaanu ka tagnay markii 6-dii February baynu ka tagnay.
Aad iyo aad.
Maamul baynu dhisanaa. Maamulkan Dhulbaanta keliya ma leh, Warsangeli baa wax kale, Hawiya wax kale, eg Dirtaa kale baa wax kale, Daaroodka kalea wax kale, ma garanaysaa, qolada kale ee Majeerteenka xaggaa kasoo gashay Warsangeliga baa wax kale. Waqooyi Bari waa mandaqad ballaaran wey. Madaraya dadku inay saa u fahmaan baa wanaagsan. Dhulbahanta ha u dhinto meeshan. Dhulbahanta dhaawaca koowaad ee Waqooyi Bari marka la yidhahdo, qofka lasoo qaadaya waa Dhulbahanta, odagaa Siciida Ciid Harag. Odagaa Siciid Haraga unbaa dacalka saa dhegta loo soo dhagayaa mooyaane, de meeshan waa la wada leeyahay. Eg, annagu haddeerta Puntland miyaanu waanu ku qabsanaa Dashiishlaa? Miyaanu ku qabsanaa Jareerta? Miyaanu ku qabsanaa Kaskii Qabaha? Miyaanu ku qabsanaa, maxaa la yidhahdaa, iyaa kaloo la degi jiray, Ugaadaanka? Xitaa dhowr jifood baa xitaa Nuur Axmedka dega Qandala iyo Qaabe Qoyseyn kuma qabsano.
Looyaana Waad la leedahay Puntland, maxaa dhacay? Dhinac dhan baad leedahay adigu, walaalo, oo Puntland waad la leedahay.
Ha, ma fiiri, Kuma qab macnaha, for example, de Soomaaliya walaal, for example baan soo qaadanaya, macnaha waana tolkay mogta. Hadeerta haddii halkaa laga soo weeraro Puntland, dee sidaan Daacishta 90-ka nin ay kaga dhimanayaan, been ay kaga dhimanayaan. Adag haddii reer kale oo qabiil ah oo aniga dhigayga ah oo ma garanaysaa harti soo weerarana, dee in adeer ma jeerteen aniga qofka ugu horeeya xabadda waa in adeerkay, ani hartiya, waa curadkii harti baan taaganay iri. Laakiinse waxa aan ka hadlaya waxa weeye in adeer maamulaa la kala leeyahay adduunkan. Waxaa ma garanaysaa laysugu atooreeyaa waa cudud iyo faro. Okay, marka aniga oo nin Harti Waqooyiya, in maanta Yuhuud iyo wax iskaashaday iyo cadowgii Daraawiisheed oo dhan adhe halkaa ay yidhaahdaan annagu sidaasaan nahay, oo weliba in adeerkay u yidhaahdo anna waan kugu raacsanay Iidorow. Hadda anoo nin Dhulbaanta ayaan nin Warsangelaya siiben macnaha Daarood markaa maxaan ka qaadanayaa? Markaa wejigaan ka qaadanaya waa maxay? Ila ninka magaran hadda anigu waan heli karaa inaan intaan idhaahdo idoorka aan 700 ee nin aan ka hayo, 5890 nin aan ka dilay, wax allaale wuxuu weyn aan ka dhigay, intaan raacdo Israa'iishiinaba u yeedho heshiino, oo anoo wax allaala iyo wixii Israa'iil iyo Yuhuuda ay wadatay anoo wata Majeerteen fuftadiisu kama duqayn karo oo hooyadii kuma hoosi karo. Ila waxaa la yiri rag cil cadaab ka duuray. Inaada ninku laba jeer buu dhaxmoodaa: waa maalinta uu dhalanayo iyo maalinta uu nin dilo. Maalinta uu dhalanayo dee waa uu qaawan yahay, uu dhalanayaa, waa in tuwaal iyo wax lagu duuduuba, uu qalqalyoonaya, uu qaylinaya ninku qori xeraalaha. Daday maalinta ninku uu dhagar uu galana dee tol buu yeeshaa. Tol aniga Ilaahay Majeerteen buu iga dhigay, Yuhuud Ilaahay jeclisiiyey iyo dir. Daday aniguna nin Dhulbaanta baan ahay oo Siciid Hartiya imadaraya. Marka bal marka waxaas oo dhan laisku wada wareejiyo, maxaa aniga iga soo bixi kara marka wey?
Waxaan waa qaran Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Wiilka jareerka ah ee Jilib iyo Jamaame u dhashay iyo ka Raxanweyne iyo maxay ahaatay ka Hawiye iyo wax qaran Soomaaliyeed u yaal. Waxaanaad ka sheekeynaysaa waa xilligaynu beelaha u dagaalamay. Ha.
Inaad waa xilliga.
Ma Nugaal geer fiiri, boontiga mada fahmin boontiga. Anigu ma cataabayo, fiiri, anigu ma cataabayo, anigu fiiri, anigu ma cataabayo, anigu waxaan halkaa anigu aan Soomaali, fiiri, door Nugaal geer horta waa la bilaabay muudgal horta irgeysu. Eg, waxaan ku wuri ninkii Majeerteen Yuhuud buu raacay oo ama ku wuri wuxuuna cadow ku hayay nin Dhulbahantaa. Ninka xitaa Warsangeliya cadow kuma aha. Fiiri, wuxuu leeyahay ninka aan Warsangeliyow, adigu cadow kuguma ehiye, ninka Dhulbaanta baan cadow ku ahay. Hadda day waa laba nin oo hartay, waa labadii reer ee marka Dhulbaante halkaa u istaago aniga xigay weeye. Hadda day shalay maanta ku leeyahay dee walaala Nugaal garay kaadi dee Nugaal garay walaal kaadi.
Dhulkiisina Daacish ku Meeshaad ka sheekeynaysaa.
Horta walaal ii kaadi, horta ii kaadi dee walaal bilaali. Fiiri haddaba, 1853 bishii lixaad 27-keedii, intaa hadarto Yuhuudda iyo gaalada iyo intaa hadarta israacday, wallahi saasay u midaysnaayeen. Dhulbaantana saasuu gaar uga ahaa ay ogaadeen. Runteedii sheegaya Daarood markay noqoto, qofka aan taariikhda iyo archive-ka aan ahaynow, hadarta fucking Google it, you can see it. Reerka ka maqan oo keliya, labada reer ee keliya ka maqan dalkii isticmaar ku haystay, ilaa Amxaarada lama qabsanay, dadka la qabsada wuxuu ahaa ilaa Kilarka iyo ilaa iyo Eritrea iyo ilaa iyo halkaas caggaas iyo ilaa iyo koonfur buu ahay. Waa la garanayaa, taariikhda archive-ka way ku taallaa. Reerka keliya Daarood, labada reer ee keliya Daarood ka maqan waxa weeye waa Ogaadeen iyo Dhulbahante. Wallahi alcadiim, taariikh qoran wey. Daday car waa ninka yidhaahdo saxeex gaala lala galay baa waxaa laga hayaa Ogaadeen iyo Dhulbahante baatimcad. Haddii saxeex gaala ay la gashay laga hayo, wallaahi bilaahi tallaahi, lix libaax baa hadarto, wallaahi mastercardkigaan marinaya nimada reer. Maantana taariikhdu way socotaayo sooraasoora xabashiga, af xabashiga maahmaah waxay leeyihiin sooraasoora iyo madda waxa socotaa bartaad ka bilowday baad ku soo noqotaa, bartii laga bilaabay ay maanta taaganta. Annagaana diinta idiin badbaadinayna, Yuhuuddana annagaa idinka badbaadinayna, annagaana taariikh idiin sameynana cusub. Tanna maanta siday hore ugu baahneed bay ugu baahnaanaysaa, waadna arki doontaan. Wuxuu waxaan u nikinba waana soo dhigay.
Wareedhe looyan inagoo ayaa dee mama reerkeenaad sheegaysa mise wax qaran Soomaaliyeed baad ka hadlaa dadka Soomaaliyeed?
May, arrintan innaga keliyana ma taalla, caalamul islaam bay u taallaa, duwal islaam meesha lagu soo duulo la qabsaday. Ha.
Walaal, maxayd war arrinkan waxa weeye 40 milyan oo Soomaaliya baa waxaa ku soo duulay niman koofiyad yar ah oo aynu xuduud lahayn, bad xuduud kama lihin, bari kama lihin, halkaasay ku nool yihiin. Xasaradoodii ay la joogeen bariga dhexe bay inoo keeneen. Marka dhulka yaa difaacanaya? Wiil jareera ku raxan.
Annagaa difaacayna idoorka, annagaa laynayna Yuhuudda, annagaa laynayna, waanu fasaxan yihiin, ciidamaduna way fasaxan yihiin, waana gaala, waana la laynaya.
Haa, may waxa loo maxay hatay?
Waana ka xoog badan, waana ka quwad badana. Ninka derbiga taabtay, derbiga wuxuu ku fiiqayaa fartaan ugu fiiqayaa, anna waan laynayaa, isaga oo gaal halkaa dhakab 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 ilaa min Berbere ilaa min Shiikh wata baan ka diiday macdalla waa kan.
War bal su-aalaan idin weydiiyo idinkoo raalliya, inuu hadalka waynu wadanahay. Idoorka waxay soo qorayaan Israa'iil oo ka caawinaysa Somaliland soo celinta magaalada Laascaanood. Haddaba Israa'iil ma waxay Idoor la heshiiyeen inay Laascaanood ka caawiyaan mise inay base?